Munaasibadan hemiseer sara loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, xildhibaano iyo haldoolka dhallinyarada, haween tiro badan oo ka kala yimi gobolada Somaliland, ayaa ahayd mid beesha Sahal iyo Gaashaanbuur ee degta beeshaasi gobolada Saaxil iyo Togdheer iyo Daadmadheedh ay ku shaacinayeen beeshaasi labada musharax ee u kala matalaya xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ka sharaxan gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Munaasabadaasoo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa beeshaasi isla qaateen in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay u soo sharaxaan Injineer Aadan Cismaan Xarbi, halka golaha deegaanka degmada Berberana ay u sharaxeen oo ay isla qaateen xildhibaan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, islamarkaana ay mar labaad u sharaxaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay madax dhaqameedka labada musharax iyo aqoon-yahan, dhalinyaro iyo ganacsato, xildhibaano, siyaasiyiin iyo haldoor kala duwan oo kasoo qaybgalay munaasabadaasi, iyagoo dhammaantaasi isku mid ah u taageeray labada musharax ay soo saarteen beeshaasi. Gebagabadii waxaa halkaa ka
Shireen muddo badan bay soo shirayeen, muddo badan bay soo socdeen. Waxa laysla gartay labadaa nin in la soo saaro oo Sahal iyo Gaashaanbuur ay xildhibaana. In badanna way soo socotay. Nala qabta oo hareerahana nala qabta, dustuska ha laga ilaaliyo.
Runtii wax fiican baa samayseen. Innaga waxa haddaynu nahay dhalinyarta Sahal iyo Gaashaanbuur aynu astaan u leenahay inaynu runtii guurtideena iyo dadkeenna maqallo, inaynu mid ahaano.
Gaashaanbuur iyo Sahal, xildhibaanadaa aad soo xusheen waannu idinka guddoonnay.
Waxa aan doonayaa in qof waliba uu ogaado annisaan halkan caawa u jooga ay tahay dee waajibka ay saaran magaaladan iga saaranay, haddii uu yahay Berbera ama Saaxil, isaguna waajibkii ay ku lahayd wuu ka soo baxay.
Dagaalamay dalkan isagoo oo da'yar oo lagu reeyey nabadaa aynu ku jirnana raggii dhalinyarada ee dhaliya weeye. Aadan waa injineerka dhisay dowladda hoose.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in aydan la meeraysan guddoomiyaha. Oo doorashadu ay noqoto ficil ninba taaggii togay kaa maal.
Cabdishakuur oo kale isaguna noqdo. Waxaanu qaranka Soomaaliyeed hor keennay oo u soo sharaxnay laba nin oo tayadooda iyo waxqabadkooda ay labaduba midna hore loo arkay, ka dambana la arki doono.
Guddidan guddoomiyaha oo ahay, iyadoo ka duulaysa shirarkii kala duwanaa ee beeshu yeelatay ee ka dhacay Galooley, ka dhacay Burco, ka dhacay Berbera, guddidii ugu dambaysay 60-ka ahayd ay ugu saareen Sheekh ee soo xushay labada xildhibaan ee halkan inoo fadhiya.
Waxaan leenahay maaha tan waa ku dhawaaqistii labada xildhibaan golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Waxa muhiimiyaddu ay tahay waa sida la isu diiwaangeliyo iyo sida loo codeeyo ayuunbaa lagu soo baxayaa.
Halkaasoo fadhiya ay soo xuleen ayaanu annaguna ku raacnay oo aanu ku taageeray oo aanu u soo jeedinaynaa beesha Sahal iyo Gaashaanbuur inay nagu taageeraan oo ay ballan qaadaan inay.
Cabdishakuur baa jooga, siduu hadalku u dhacayo ama sida ay tahayba taageerow. Waxaa lagaa sugayaa Cabdishakuur waa marag madoon weeye inuu wax qabtay. Anigaa ka jooga maayaradii meesha soo maray, markhaatiga oo Cabdi ka weyn maalaadi anigaa ka jooga caawa. Waxaan qirayaa anoo ah maayaradii soo maray ka mid ah ama goobjoog ka caawa halkan inuu yahay maayarkii koowaad
Musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Injineer Aadan Cusmaan Xarbi iyo musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, iyagoo ka mahadnaqay beeshaasi iyo cid kastoo garab taagan inay musharaxiin noqdaan.
Lasoo bandhigo maanta waxaan baan soo koobanayaa hadal yar oo kooban oo aan dadweynahan musharaxnimadayda lagu shaacinayo ka soo qayb galay aan ugu hambalyeynayo oo aan ku sidaa ay igu soo dhoweeyeen aan hambalyo u siinayo ayaan horta hadalkayga ku soo koobaya.
Xilka hayna dadka oo dhan way inoo siman yihiin, qof walba waynu soo dhawaynaynaa. Qof kastoo codaynaya xaq buu leeyahay inuu codeeyo oo xorriyaddiisa ku helo. Inaguna waxaynu doonaynaa xorriyad baheed, xorriyaddiina sidii si ka badan baynu ku codayn doonaa. Cududa labanlaaban ee uu reerkani leeyahay ee musharaxiintoodu leeyihiin waa cudud labanlaaban, waa mid dhaqan iyo mid bulsho. Markaa tii bulshada oo ka badan tii dhaqankuna halkii bay inoo taallaa, insha Allahu tacaala. Waxaan
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.